أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinka soo gudbinahayaa salaanta islaamka ee xaqa ah. Salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo laba qodob oo aan midna kaga hadlahayo damaaciga xun ee gumaysiga iyo istaraatiijiyadiisa fog iyo damaacigiisa, iyo qodob kale oo ah wakiilada gumaysigu sida iyakuna laftigoodu ay Soomaalida ogaadaya ama Soomaali Galbeed ugu naaloonayaan, balse ay labeentii iyo waxgaradkii Soomaaliya ay weli ka indhala yihiin. Labadaa qodob waxaan sameeyey, way ku jiraan barta Facebooka iyagoo qoraala, balse Soomaalidu inkastoo ay tahay kuwo dhegaysta wax, ayaa waxaan iyakana kusoo gudbiyey codkan. Sidaa awgeed haddadan eegadan saacaddan aynu hadda taagannahay, waxaa soo dhow sanad guuradii 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Insha Allahu cod ku saabsan sanad guurada 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya insha Allah waan soo gudbin doonaa, laakiin labadan qodob baan rabaa marka inaad si fiican u dhuuxdaan oo idaan u dayma la'aanin, Soomaalida Ogaadenya, Soomaali iyo Soomaali Galbeedba. Qodobka koowaad wuxuu yahay: gumaystaha madoowa Etoobiya wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Maxaad oola jeedaa wey? Si fiican u dhuux. Gumaystaha madoowa Etoobiya wuxuu isku diyaarinayaa dagaal cir, dhul, bad ah ee tabdhaha. Taasna waxaa caddayn u ah, bal u fiirso, gumaysiga oo aan lahayn bad iyo xeeb tekado ayaa wuxuu heegan geliyey ciidamadiisii badda Etoobiya, Ethiopian Navy, iyo maraakiibtiisii dagaal. Waa yaab, waa yaabka yaabkiis, waa kasay yaabkiis. Waxaa ku sii qulqulaya carriga geyiga Soomaaliyeed cutubyo kala duwan oo isugu jira noocyaha ciidamada Etoobiya oo mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi ayay Soomaali horay u tidhi. Sidaas awgeed arrintaas waxaa inoogu filan oo makhraati madoonto ah maalmahan gobolka Hiiraan iyo ciidamada lagu qiyaasay ilaa 10,000 ee askari ayaa ku sugan. Maxay ka qabanayaan? Macaano geel ayay ka cabbahayaan. Waxa aynu horay ugu dharagsanayn in ayba saldhigyo ciidan, military base, ku lahaayeen gobollada ay ka mid yihiin Gedo, Galbahaarey iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa jirta inuusan gumaysigu iyo hoggaanka hogaamiyaha EPP Etoobiya ee fashilan inuusan qarsanaynin inuu tababar ciidan u furay maleeshiya kuwa ku dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland. Tababarkaas oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Etoobiya ay tababarayso, ujeeddada ay ka leedahay way iska caddahay. Etoobiya tababarka ay tababarayso maleeshiyadaas, qolyahaas isku sheegay inay goonigoosa ay Soomaali ka go'ahayaan, waxaa inoogu filan waxaan leen ujeeddada ay leedahay way iska caddahay. Tusaalayaashan bal si fiican ugu fiirsan: inay noqdaan ciidamo Liyu Booliskii oo kale ahaa, Liyu Booliskii lagu jabiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Kuwan oo aan dhihi kara marka waa Liyu Booliska lixaad oo kale, kuwa oo u adeegi doona xilliga ay dagaalka ay badda Soomaaliyeed ku qaadi doonaan si xoog leh. Wuxuuna arrin bilowday riyadii iyo heshiiskii hordhaca ahaa kadib. Fiiro gaara: Abiy Axmed ee hogaamiyaha PP Etoobiya Wuxuu ku dhawaaqay in uu bad xoog iyo xeelad uu ku heli doono. Taa waxaan ka wadaa, bad buu yidhi, xoog iyo xeelad labadaa midba waan ku keenayaa. Sidaas awgeed, haddaan ka soo qaadanno in ajandayaasha gumaysiga uu bilowday riyooyinkiisii, kadibna xeeladii inoo muuqato inuu ka dhabaynayo oo uu qaybo Soomaali ka mid ah uu is-hoos keenay, hubsadayna in uu ku xisaabtamayo kuwaas, haddaba maxaa uu diiday in uu dagaal ku qaado Soomaali? Macnihii wuxuu yidhi xeelad iyo xoogba waa inaan bad helaa. Sidaa awgeed xeeladii wuu bilaabay, maxaa inoo diidaya inuu marka dagaal qaado? Waxaa iska hortaagi oo diidi inuu dagaal uu qaado? Tan kale, bal aynu isweydiinno danta ugu jirta Etoobiya dagaalka uu ku qaadayo Soomaalida. Maxaa danahoo Etoobiya ugu jira? Waa marka koowaade, wuxuu rabaa in uu ka dhabeeyo riyooyinkiisii, ugu dambaystiina ay noqoto heshiis caalamka, international community, ha idin dhexdhexaadiso si ay u noqoto ku qabso ku qadimayside oo kale. Wuxuuna haystaa taageerayaasha caalamiyeysan Abi iyo William Ruto, macnihii hogaamiyaha Etoobiya iyo hogaamiyaha Kenya William Ruto, labaduba waa Protestant, waxayna aaminsan yihiin Yuhuudda Israa'iil. Labadooduna way ka tala qaataan. Kenyana horey ayay ugu faa'iiday ku qabsadii hore ay Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda ku hunguriyeysay. Etoobiya dagaal in ay qaaddo danta ugu jirta waxay noqon kartaa, waad la wada socotaan in laga soo bilaabo sannaddii 2018 ilaa iyo eega uu degi la'yahay waddankaasi, nabadgelyo la'aan ka jirto, dagaaladii qowmiyadaha oo dhan ay jirto, saadaasha Etoobiya iyo mustaqbalkeedana muuqdaa uu noqonayo burbur, kala yaac, in ay qoomiyad waliba iyadu ismaamusho sidii United Soviet horay u kala tegay. Inta aysan taasi dhicin, waa in dagaal ay gashaa, dagaalkaasoo midayn doona. Tan ugu dambaysa, gumaysigu doqon ma aha, sababta oo ah Soomaaliya maanta waa maalin ay ka faa'iidaysan karaan. Sidaas awgeed, si uu faa'iido u faa'iido, waa inuu dagaal ku qaado si uu ummaddiisa qaybsan ay u madowdo. Etoobiya midnimadeeda Medemer waxaa soo celin kara waa iyada oo dagaal ku qaada Soomaaliya. Waa himilooyinkii istaraatiijiyadda fog ee Abiy Axmed BB Etoobiya ee tabdhaha. Fiiro gaara marka, waxaa inoo muuqata in ay si joogto ah u socdaan iyo xawli ah ajandayaasha Etoobiya. Ma markii sidaa awgeed, ma markii tooreydu uuska gaadho ayaynu toosi doonaa? Sidaas awgeed, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waa maxay waxa inala gudboon oo waa maxay waxa la rabo laga rabo dowladda Soomaaliyeed haddii ay Etoobiya sidan u diyaargarowday? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Guul iyo gobonnimo. Waxaan ka wadaa, insha Allah, xogtani waxay faa'iido u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Sidaa awgeed, haddaad u baahataan, bogga Facebooka kelisa. Qodobka labaad aan raba inaan iyadana ka hadlo waxay tahay kan waa haddii uu ajandahan qodobkan aan ka hadlay uu hogaanka Etoobiya uu isagu hogaaminayo. Waxaa jira hogaanku waxay tahay gudun yahay ima aadan goysiyeyna gamalkaygii baa kugu jiray. Sidaa awgeed, waxaan gocasho ka tabanayaa saxaafadda Ama saxaafadaha aaminsan inay madax bannaan yihiin iyo wakiilada gumaysiga sida ay faa'iidada ugu jirto iyo labeynta Soomaalida Ogaadeenya iyo waxgaradkeedu ama saxaafadaha danaynaya ummadda inay dhexdhexaad ayaa waxaan rabaa. Qodobkanna wuxuu khuseeyaa waa wakiilka gumaysiga ee ka faa'iidaysanaya saxaafadii labeynta Soomaalida iyo hogaaminaysay. Waxaan ka wadaa marka waxaa jira, bal si fiican u dhuuxa qodobkana ku socota SSTV. Salaanta xaqaa kadib, waa maxay dhexdhexaadnimada saxaafadda iyo journalista markii ay soo gudbinayaan wararka iyo barnaamijyada kale ee xidhiirka la leh bulshada, bulshaweynta ama Soomaalida? Tan kale, xubno baarlamaan ah oo tay iyo suud labisan dhisme aad u weyn dhex fadhiya oo uu khudbaynayo wakiilkii gumaysiga, kuwa hor fadhiya yihiin baarlamaankiisa shimbirayaha heesa, kuwaas oo calan qurux badan uu hortooda ka bibanayo. Waxaan rabaa in aan su'aal warsado bahda SSTV: waa maxay farqiga u dhexeeya xukuumadihii hore ee gumaysiga iyo wakiilada EPRDF, TPLF iyo xukuumadaha gumaysiga AG ee wakiilada EPP? Maa maxay faraqa u dhexeeya EPRDF, TPLF, EPRDF iyo EPP, nidaamka Etoobiya eega ee Madamar? Maxay faraqa u dhexeeya? Waa su-aashaas waxaan rabaa inaad iga soo jawaabtaan. Haddaba su-aasha si kale haddaan u dhigo, Zenawi iyo Abiy Axmed iyo wakiiladii hore ee iyo kan eega, waa maxay farqiga u dhexeeya iyaduna? Su-aashan waxay ku socotaa waa bahda SSTV ee tabdhaha ee barnaamijkan soo gudbiyey. Anigu waxaan is idhi SSTF walax kaste, any kind of the option, waxay ku cabiraan, jaangooyaan waa dhexdhexaadnimada. Sidaas awgeed, kol haddaad aaminsan tihiin dhexdhexaadnimo, goorma ayaad wakiilkii hore ee Etoobiya u xidhnaa 6 sano aad Addis Ababa ku wareysan doontaan? Macni kaba soo qaad wakiilkii hore gumaysigu markuu ka danaystay ee Liyu Boolis loo sameeyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee Bulaaleysa uu soo afxidhay, gumaysiga Etoobiya 6 sano u xidhay. Marka waxa weye, haddaad dhexdhexaad tihiin, goomaad wareysan doontaan? Addis Ababaad joog, macni Jigjigaad joogtaan iyo xarumihii iyo gumaysigii. Su-aasha kale, wariyaha SST ee barnaamijkan soo bandhigay waxaan ka codsanayaa: I am wondering if you tell me what is benefit for my community this issue, macni what the benefit of the Ogaden, muxuu u yahay Soomaalida Ogaadenya waraysigana, faa'iidada u leeyahay maxay tahay? In uu ii sheego faa'iidooyinka ugu jirta ummadda Soomaalida Ogaadeen, Soomaali Galbeed. Tan kale, waa iska caddahay faa'iidooyinka ugu jira. Dhanka kale, waxaa iska cad faa'iidooyinka ajendayaasha gumaysiga iyo wakiiladiisa. Sidoo kale, gumaysigu waxay u tahay guul ah inayna saxaafadda cabursanayn. Macnihii waraysigaa uu idiin fasaxay waxay gumaysiga u tahay inayna iscaburin saxaafadeed aysan jirin, ayna jirin. Xaggey nabadgelyada ay ka jirtaa? Etoobiya kama jirta wax nabadgelya. Saas ma ahee, macnihi idinku nabadgelyada aad muujiseen, aad xaqiijiseen, eed approve garayseen ma jirteen. Saas ma ahee, waa idink waa lidkeeda, waa taas lidkeeda oo waxaaba makhraati ku filan dagaalada qoomiyadaha ee eega ugu dambeeya ee Cafarta iyo Soomaalida yaaba caddaynaysaba inay nabadgelya ka jirinba. Waxaa kaloo ay dani ugu jirtaa wakiilada gumaysiga eega oo aan dhihi karo sanadii 2018 ilaa iyo sanadii 2024 ayuu xukuumaddani soo haystay. Eegana ay u noqonaysaa dhowlatus inuu xukuumaddan gacantiisa ku sii jiri doono. Allahu yaclam, Allah subxaana wa tacaala ayaa wax walba og. Fiiro gaara marka, wakiilada gumaysiga oo dhan waa dameer iyo labadiisii dhagood.
Haddaynu isbarbar dhigno labada wakiil gumayse ee ugu dambeeyey, labaduba waxay ahaan jireen ardaydii Zenawi. Wakiilka Eega wuxuu ka mid ahaan jiray mas-uuliyiintii ugu cadcadayd, ugu firfircoonayd ee nidaamkii EPRDF, TPLF, DDSI. Eegana wuxuuba baradheer yahay laga soo bilaabo 2018 ilaa iyo eega ayuu isagu gacanta ku hayaa nidaamkii. Su-aasha ugu dambeysa, fadlan wariyaha SSTV ee barnaamijkan ama bahda SST ee soo bandhigtay waxaan u soo jeedinayaa in uu faallo ka soo bixiyo isaga aragtidiisa ee ku aadan qoraalkan. Your comment and feedback is important for this issue. Mahadsanidi. Waxaan ka wadaa qodobkan, waxaan ka wadaa dhexdhexaadnimadu ma aha. Waxaan ka soo qaadnay gumaysiga Etoobiya himiladiisa fog iyo inuu dagaal isku diyaarinayo. Wakiilada gumaysiguna maanta waxay ku naaloonayaan inay saxaafadii ay uga faa'iidaystaan dhinacooda positivitygooda ah, dhinacii kale ee qadiyaduna ay noqoto Etoobiya inaad nabad u qirtaan. Saas dhexdhexaadnimo ma ahaan ka wadaa. Marka labadaa qodob aan soo gudbiyey, haddii loo baahdana baraha bulshada waa Facebook isagoo qoraala waan soo dhigay, isagoo codana waaka. Insha Allahu waxay nagu soo socotaa sanad guuladii 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, iyadana cod baan kusoo gudbinaynaa. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xoroodo, isu soo noqdo wanaagsan. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.